Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale, isla meeshii kale, isla meeshii waaye iyo muuqaal kale. Soo dhawaada. Muuqaalka noo wadaa ila tali iyo wuxuu iskugu jiraa dhiirigelin hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Tala waa tii Ilaahay, laakiin qof markuu aqligaaga wax soo bado ama wax kusoo weydiisto ama ila tali ku dhaho, wixii aqligaagu sheegayo ama wixii markaas wanaagsan oo qofkaas asdhees wuxuu ka bedelayaa inaad la wadaagto ayaa fiican. Gabadhan tala ayaa naga rabtaa hadduu Ilaahay qadaro. Qof kasta oo markuu qisadeeda dhageysto experience u leh talooyinka noocaan ah, commentiga kula wadaago. Qofkuna markuu tala kaa rabo adiga, waa isla marka ama isla xilligaas uu wax dareemayo ama maaragta uu dareemayo xaaladdu ay ka qasan taha waaye. Markuu bogsado oo wixiis uu xalisto kadib, adi waxba kaama doonayo. Soo dhawaaw. Talo wanaagsan oo wuxuu taraysa oo maaragtay wanaag leh kuula soo tali hadduu Ilaah qadaro. Gabadhan waxay tiri: "Waxaan ka cabanayaa family problem baan ka cabanayaa, ninkaygo aada u qalqalabsan oo dadkan maaragtay ad adag ee maaragtay gacan qaadka yaqaana ah ayaan maaragtay iyo family problem buuq muddo i haystay ayaan ka cabanayaa," ayay tiri. "Macnaha waxaan rabaa in layla taliyo. Ilmaan haystaa, hooyo ilma haysataan ahay, family problems buuqaasna waa u jiraa. In badan baa waxaan ku fekeray inaan haddii ilmahayga aan macnaha furin ka dalbado, inay ilmahaygu iga rafaadaanaan diidayaa. Ha dhib badnaado, ha buuqo, qof ad adagoo qaabdaran ha ahaado, haddana waa qof reerkiisa waxyaabaha ilmaha ma aragtay biilka iyo waxyaabaha laga rabo mas-uuliyaddaas xaggeeda wuu ku fiican yahay. Laakiin aniga qof ibahdila oo iniyo jabiya oo markasta igu buuqa oo ad adag oo jirjireec dhan aan aqaanin waaye. Haddaba maxaa igula taline? Maxaad igula talinaysa? Ila soo taliya, iina soo duceeya." Ducadu waa meesheeda gadaal waa, insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro. Gabar walba oo maanta family problem haysto, marka iyadu arrinkeeda xali weyso unbay dad la soo aadaa. Intay xalisan karto ama intay isleedahay maanta inta mar iyo sidan samey ama waxaan samey, markay irdaha kasoo xirmaan ama ay talooyinka iyo waxyaabaha iyada markaas ku jira ay u shaqeyn waayaan, kadibay arrinkeeda isku daydaa inay u raadsato qof ay ku nafisto ama dad ay la tashato ama dad experience ay leeyihiin waxaan u leeyihiin ku biiriya ayay raadsataa. Waxay tiri: "Ninkaasi family ayaan nahnay ama qaraabo ayaa nahay, ma ahayn ninaan anagu jeclaaday, nin laygu daray ayuu ahaa." Way dhib badan tahay qofaada shala adigu jeclaanin oo lagugu daray, haddana markuu kugu noqdo qofkii aad rabto qof aan ahayn. Ilaan waxaa jira gabdho badan oo rag lagu daray haysta, laakiin raggaasi ay u noqdeen ayaa jira. Soo maadan garan? Oo maanta jacaylkii u qabaan aynan ka doorsadeen nin maanta iyagu ay shukaansadeen ayaa jiraan. Waxaa kaloo jira nin adigu soo jeclaatay, adigu soo shukaansatay, shalay indhahaaga nuurkooda ahaa, jacayl qurux badan usoo qaaday, oo maanta markaa guri la soo gashana bahal kugu noqda. Marka guurku sideeda dhanba waa god madow oo gacanta la gelsho, wax kaasoo cuni doona, wax kaasoo qaniini doonana aadan ogeyn. Marka gabadha horta marka koowaad waxaan leeyahay, horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala u noqo, oo Ilaahay waxaa weydiisataa inuu arrinkaaga Ilaahay kuwa islaaxiyo, oo waxaa bilowdaa inaad dikriga aqrisato oo aad salaatuleylka dukato, oo dhibkan iyo waxaan ku haysta maanta aada horta marka hore salligaaga aad ku oydo, oo Ilaahay subxaana watacaala aad gacmaha u hoorsato. Way jiraan gabdho badan oo intay xaaladoodu xaalad aada mugdo ah oo rafaad badan noqotay, markay xaggii xagga u gadiyeen isdhaaleela tan nolol kama soo socoto, iskaga baxay, haddana Ilaahay nolol qurux badan ku irsaaqa waa ay jiraan. Laakiin koox ciyaala qof wata waxa waaye hadduusan guuroo dhan uga sabreynin oo maanta koox ciyaala markaa wadato, adduunka waa xumaaday, adduunka waa xumaaday. Qof dhalinyaro ayaa tahay oo weli 30kii gaarin ayaa tahay, koox ciyaalana waa haysataa oo yaryara. Maanta markaad maaragtay furiin ka dalbato, single mother aad noqotid, haddii aad ninoo dhan uga tanaasuleyso ilmahaagaas yaryarkaa, maaragtay koley aniga talasaan kugu siina waay macnaha, haddaa ninoo dhan uga tanaasuleydo Oo aa leedahay ninba kan hayga ahaad ilmihaygan korsanayaa, macnaha dhib iyo bahdil iyo rafaad ku jir kuma dhahayaani, laakiin dhalinyaro ayaa tahay, qof maanta caafimaad qabo da-yar ayaa tahay. Maanta markaad dhibka ka baxdee ayaan haddii Ilaahay wax ku sii aada nasatana, yacni haasaawo iyo shukaansi keliya waa isku dayi, ilmaana haysataa. Ilmahaagana sida aabbahood cid ay ka helayaan adduunka dushiisa ma saara. Sida aabbahooda cid ay ka helayaan adduunka dushiisa ma saara. Marka waa intaasoo lacala Allaahu khayr, Ilaahay uu kheyr ka dhigo, Ilaahay kheyr keenee. Horta bal adkaaraha iyo ducooyinka akhriso, fahante? Gabadhan aniga already marka ila wadaagto waxaan dhihi lahaa waa dhaha, laakiin dad iyadoo kale ah jira, soo maahan? Maanta qof marka qiso haysato keligiis ma haysato, dad badan la haysataa. Mara koowaad waxaa sameysaa iyo si dadku ay ula soo taliyaan ama igu soo duceeyaan labada usoo bandhigayaa. Horta adkaaraha akhriso, ducooyinka akhriso, adkaar soo masaa bilaaw, salaatuleyl aroorti duko, oo Ilaahay arrinkaaga aroorti markay in dadka hurdayaan Ilaahay u sheega arrinkaaga, oo waxaa tira: "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, adaa abuurtee, Ilaahu noloshaan hadday khayr ii tahay ii wanaaji, haddayse khayr ii ahayna sida ii khayra adaa ii og, Rabbiyow Raxmaanow," dheh oo Ilaahay bari, oo dikriga xilli walba aqri, dikriga xilli walba aqri, oo xilli kasta afkaaga ku hay dikrigii adkaartana akhrisato. Ilaahay inuu kuu toosiyo ninkan inta wanaagaad ka sheegtay, inta ka dhiman uu kugu dhammaystirana Ilaahay weydiiso, Ilaahay bari. Qofku markuu dikri yeesho oo Alla bari yeesho oo adkaarna akhristo uu yeesho oo xilliga dambe uu dukado oo Qur-aanka uu akhristo, wuu xasilayaa. Xasilooni markuu qofku helana wuxuu uu degayaa. Waxa jira yacni meel laga maro inuu helo iyo inuu Ilaahay u xaliyo, labadaba mid bay u noqonaysaa. Marka walaal qaali, waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay u noqo oo dikriyada badi. Gabadha ciishta in dikri badan lahayn, oo qofku markuu family problem iyo buuq haysto inta badan dikriba ma xasuusto. Hadduu aqrin jacta uu ka mashquulaya, problem baa gelaya. Marka iska ilow waxaanu dhani, bal horta salliga tag, laba ragca tuko, Ilaahay gacmaha u taago, dikriga bilaaw. Xasilooni markaa hesho adaaba dikriga macaansa doontidi. Dikriga aqri. Nimankaa ii soo haray, nimanow, wiilal badan ay igu xidhanaan garanayaa. Gabar ku jecel markaa haysato, yaa gabar ku jecel markaa haysato, oo jacayl maxaa u taqaan? Gabadh inay kugu dhadhabto oo keliya jacayl lama dhaho. Jacaylka waxaa ka mid a gabar sawjo wanaagsan kuu ah, reerkeedii gurigeeda ku filan, ilmaheeda iyo adiga iyo noloshaadii waxa dhan maaragta dabooleysa, oo mas-uuliyaddii ay haysa iyada ay lahaydoo guriga iyo ilmaha ahayd ku filan haddaa haysato, alxamdulilah intaad tiraahdo, gabadhaada soo dhaweyso, u jilacsanaaw. Dumarka sideeda dhan waxay jecel yihiin naxariista. Hadday naxariis kaa weyso, gabar bis waaye, qalbigeedii kaalaa laabanaysaa. Hadday kula joogtana sabir bay kugula joogaysaa. Haddaysan naxariis kugu haysan, gabadha xoolo la-aan way kugu sabri kartaa, laakiin naxariis la-aan kuguma sabri karto. Hadday naxariis kugu haysan, gabadhi naxariis iyo xoolo isku hesho, maasha Allah, taas weligeed maba kaa tagaysaba. Laakiin xooluhu waa wax mar la hela marna la waayo, balse naxariista shayga la dhaho, hadday naxariis kugu haysato gabadhaas, weligeed kuma xumeynayso, kaama tegayso, kuma ilaaweyso. Naxariis ma kaa weyde, sabir bay kugula joogay iyadoo wax qalbiga kuu haynin. Ilmahaas daraadooda ayay sabir kugula joogaysaa. Tii kugu sabri weysana way kaa tegaysaa. Gabdhaha haloo naxariisto. Rag badanoo waxaa jira maanta adduunka dushiisa saaran oo qoftoodii aan haysan, ya aada u wanaagsan oo boqoro ah ayaa jiraan. Gabdho badan oo maanta guryo rag leeyihiin ku silcaya oo qofkoodii aan haysan ayagana way jiraan, sababtoo ah qof naxariis dhan aada u haynin, wax respect aada siinaynin, inaa niyo jabida leedaa diyaar u tahay, hoosna u celida leeda diyaar u tahay, aad ayada dhan koombe iyo cariiri gelinayso, gabadhaas sidee u ekaane? Ayadoo 30 sano gaarin 45 jir u eg tahay, ilaan dhaban dhalaalayaa, naxariis iyo nabadu haystaaye. Gabadhu markay haysato qofay laabta ka gasho, ama markay haysato qof waxa ay dareemayso ay u sheegan karto, ama markay haysato qof markay si tahay dareemaya, waa yacni waxaa ka dareemaysaa weli dhalaal iyo nuur iyo naxariisaa laga dareemayaa. Laakiin markaa aragto qof gubtay Isaga dhanba naxariis ka muuqanin, uu qalbiga ka gubtay markaa aragtid, waa dareemay inuu qof dhibaata haysato uu yahay. Marka gabadhan masaakiinta ah, adiga guriga kuu joogta, addoon camal guriga kuugu joogta, meelaad u dirir aan aadeynin, waxa adiga soo gelin adi aada siin aan haysan, inay wax qabsato aadan ogoleen, ha ciqaabin. Ilaahay ciqaabta waxa waaye isaga le inuu wax ciqaabo iskugu talagala maahane, in anaga wax ciqaabno na laguma talagelin. Gabar walba oo maanta dhib dareemaysa oo guriga dhib ku haysto, wallaahi hadda dhow gabadha ii sheekeynaysa, maasha Allah, qisadii iiga sheekeynaysa ayada. Macnaha qofku markuu dikri yeesho, uu dikri akhristo oo uu maaragta kaale ahlu dikri uu noqdo, irdaha kheyrka Ilaahay u furayaa, irdaha kheyrka ayaa Ilaahay u furayaa. Isla ninka qalbigiisa Ilaahay kuu furayaa. Shalay qofku ah qofaan ahayn buu noqonayaa. Adigu awood ma u leedahay inaad dikriga akhrisato, inaad isku mashquusho, inaad alla barigaaga iyo dikrigaaga iyo istikfaartaada iyo alla u noqodka inaad ku mashquusho oo ninkanba ka mashquushid? Awood ma u leedahay inaad ka mashquusho? Maxaa kuu diiday? Qofka haddaa naxariis ku haysan, haddaad kalgaceel iyo soo dhawaasho ku haysan, inaad ka mashquusho, dikriga ku mashquusho, wax kala qabsad ku mashquushid, way fiican tahaba. Fahmino xilliga dambe oo ducada Ilaahay uu aqbalay aadka, oo xilliyada ama saacadaha Ilaahay sama adduunya usoo degay ay kamid tahay, oo Ilaahayna leeyahay: "Yaa wax iweydiisanaya? Ilaahu anaa wax kaa rabay, reerka ii xalidhe. Ilaahu naxariis iyo nololna u baahanahay dhe. Ilaahu in lee bahdila miyaan u qalmaadhe? Ilaahu nolosha bahdil baa iigu talagashay dhe." Maasha Allah, gabadhaas qasooyina maalin soo gudbay isoo taabtay, tiri gabar maaragtay hadda kor la talisay oo nin aada u bahdila uu qabay, ee ninkii markii Ilaahay baris Ilaahay dhaafiyey, ee maanta nolol aada iyo aada qurux badan ku jirta. Gabadhaas saddex cunug oo keliya ayay haysatay adi, laakiin family buuxa ayaa tahay. Waxa waaye adduunka maanta waxa ka jirana waa la wada maqlaaho, qof walba dhegihiisa ayaa u taagan. Markaa koox ilma a haysato, ilmahaaga haba yaryaraadaan, oo hooyo single mother aa noqoto, baahilahda ayaa tahay, wax kasta ayaa u sahlan tahay. Nin xun iyo nin fiican aad ma kala garanaysidi, kii kuu soo gelaa ma taqaanid adiga. Marka yacni waxaa u baahantay taxadar dheeraada. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu markastoo maaragtay uuna sugo, reerahanagana uu noo dejiyo, Ilaahayna uu mar walba ducooyinka iyo adkaaraadka uu nagu duwo aan Rabbiga Raxmaanka weydiisanaynaa. Dhiirigelin yaraan ugu darrabay commentiga inuu baar inuu clip sii dheeraado ma rabo. Dhiirigelintaas aan ugu daraayo waxay tahay mar walba qofku inuu maaragta ogaado caafimaadkiisa. Waxa ugu muhiimsan oo qofka bini-aadanka ugu muhiimsan intuu adduunka joogo waa caafimaadkiisa. Gabadha hadday depression qaado amaba maaragtay oo pressure ka badan iyo wax ka tan weyn ay mar walba maaragtay gabadha ay ku dhex nooshahay, xanuuno badan oo sokor ka mid tahay, oo dhiigkar ka mid yahay, oo depression ka mid yahay, oo wax kasta ayaa u imaan karo. Marka walaalahayga qaaliga, meesha caafimaadkaaga kasoo socdo iyo meeshaan caafimaadka kasoo soconna waa inaad iska kala fiirisaa. Haddaa aragto bataatanba noloshan inaan dan kuugu jirin, caafimaadkaaga adiga inuu kuugu jiro markaad aragto, stop, stop garey, jooji. Wax kasta ha laabaan, muhiimaddu waa inaad caafimaad qabto. Hooyo caafimaad qabta ubad soo saari karta, hooyo caafimaad qabta ubad korsan karta, laakiin ilmaha ku dul waalanin. Caafimaadkaaga muhiimu adiga kuu yahay. Markaa aragto qofkan inuusan caafimaadkaa ka talinaynin oo nolosha soo socota iyo waxyaabaha kuu muuqdaaho marna aysan ku tusinaynin saadaal wacan, stop garay, jooji, halkaa uga bax. Ehel iyo tol iyo qaraabo iyo dad baa leedahay, ha qarsanin. Waxaa qarsato way ku qurunsadaana la dhahay, waxaa qarsato way ku qurunsadaan, biyo kaa badan iyo dad kaa badanna way ku qaadaana la dhahay. Ma fahamte? Iska sabar. Naagaa ilma maaragta aan ooye ilma korsan, naagaa barkinteeda ilma buux ilma korsato oo dhodhodho, waxaasoo dhan waa waxa weligeena kusoo waanin jiray. Laakiin marka aragto meesha ina caafimaadkaaga ku jirin, stop garey. Waxaan caafimaadkaaga ku jirin ani kugulama talinaayo, waxaan caafimaadkaaga ku jirin kugulama talinaayo. Gabdhaha saanay u cabanayaan. Qiso wiilna waa noo hayaa insha Allah, gabar ka cabanaya gurigiisa burburay, xaaskiisa dhibaateysay. Wiilasha iyo gabdhahaba xaaladahan way haystaan, weliba ay gabdhaha u badan yihiin, ragga dumarkooda ku ciyaarana ay aada u badan yihiin oo ragga magaca la sheeganayo. Marka Ma raba inuu sii dheeraado clipkan. Akhriso, Ilaahay bari, dikriyada badso, wax kasta oo wanaagana Ilaahay subxaana watacaala ayaan ku weydiineynaa. Ducooyinkana insha Allah badi, Alla barigana badi. Gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala reerkeeda hadduu kheyr u yahay inuu dhisnaado, Ilaahay subxaana watacaala irid kheyr qabta ha u furo. Aamiinta u dhaha, una soo duceeya idinkana inuu Ilaahay ninkaas ilmihiisa wuu biishtaa, iyada unbuu bahdilaaye, inuu iyada Ilaahay usoo jeediyo. Shalay markii la siinayey oo loo guurinayay ma loo siinin inuu saan u galo, inuu bahdilo, inuu waxaa loo siiyey yacni gabar nolol uu ka dhigto, iyadana yacni nolol laba qof oo nolosha isku fahmi ay noqdaan loo siiyey maahane, inaa madaxa ka disho, inaa bahdisho, inaa u gacan qaadid, inaa waxaad ku samaysid ma loogu talagelin. Ma fahmino? Marka Ilaahay hadduu kheyr u yahay qalbigiisa ha u soo jeediyo. Ilaahay hadduuse kheyr u aheenna wixii uu kheyra isaa yaqaanee, Ilaahay ha u fududeeyo qalbiga, iyadana ha u dejiyo. Ilaahay xasilooni ha siiyo, Ilaahay deganaan ha siiyo, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, Ilaahay fiiro iyo fahme iyo fiiro taama ha siiyo, maskaxay ku fikirto, yacni wax ku kala qaybsato Alla ha siiyo. Cibaadada xilliga dambe iyo akhrinta dikrigana Alla ha waafajiyo, dhammaantanadana Allahna waafajiyo. Soo dhawaada, habeennimo wanaagsan. Clipkan subaxdii aroortii buuni soo gaaray hadduu Ilaahay qadaro. Si qurux badan ha loola soo taliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.